Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dallacsiiyey habla ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU da ciidamada booliiska Somaliland. Saraakiishan ayaa waxaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu maanta ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaana saraakiishaasi hogaaminayey taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sareeye guuta Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo weliba hogaanka iyo ku-xigeenka ciidamada birmadka ee RRU da. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey dhiirigelinta uu sameeyey ciidamada taliyaha guud ee ciidanka booliiska Somaliland, sareeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo weliba taliyaha ciidamada birmadka, gaashaanla sare Cabdi Axmed Tiir. Waxaanay madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyeen sida qiimaha leh ee uu dhiirigeliyey ciidamada booliiska.
Madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa tallaabada aanaan qaadnin haddaanu dee maaragtay aanu noo hagarbaxayn mar walba. Haddana muddo dhowey oo maalintii ciidanka booliska ahayd oo Noofembar maaragtay 5-teedii meelaha ciidan badani dallacay. Haddana madaxweynaha runtii waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa inuu imikana noo dallacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaala oo Ceerigaabo jooga iyo labadan hablood, hablaha RRU-ga ciidanka booliska, oo runtii shaqo badanna qabta, dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qeyb weyn ka qaata. Labadii hablood ee digriiga sitay ee jaamacad ka qalin jabiyey ayuu madaxweyne wuxuu u dallacsiiyey xidiglayaal, taasoo runtii dhiirigelin weynna u ah hablaha ciidanka booliska.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad nagu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada, aniga iyo qeyb ka mida ciidankayga birmadka. Waxaa noo sharaf ah markay arkaan ciidankii birmadka ama RRUD ama SPUD ama public orderkii ciidankaa xukumayey, iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey, madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey. Sharaf bay noo tahay, dhiirigelinna way noo tahay. Aada iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celin.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey kelmado dardaaran oo kula dardaarmayey saraakiishani maanta uu dalacsiiyey. Waxaanu madaxweynuhu sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay kaalin weyn oo mugle kaga jiraan bulshada Somaliland.
Geesinimo qayr caadi ah haddii dadka la yidhahdo RRU-da ra'yiga ka haystaan, idina waa ogtihiin, dadkuna waxay haystaan ciidan adag, tababar adag soo maray, siday u shaqeeyaana qalbi dhagaxa oo aan naxariista aqoon oo ad adag oo dee meel laga maarmaayo in loo diro, meel cadow loo taagi waayo in la idhahdo cagta mariya, in xataa booliiskan kale ee wax farsamada iyo ukaadiya aan lahayn baa loo haystaa. Taa run ma aha, run ma aha. Ciidanka RRU wuxuu tababaraya waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudur kale soo dhaafo. Waajibaadka la barayna sidaan ku ogahay waxa weeye qofka muwaadinkaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo, dad kale ayuu dhibina, isagana amnigiisa ilaali, dadka u dhibayaya waxaan ku jirana ka qabo. Waana arrinta u adag inaad silaashaa nabadgeliyo oo ninkii falka dembiga a waday inaad badbaadiso iyo inaad dembigii qabato. Wuxuu shaqeeyaa meelo adag, meelo dhaadheer laga soo boodayo, deyrar xidhan, meel miine lagu ogyahay, meel cabsi leh. Dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababaradeedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambalyanaya. Waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadiinaa soo raaci doonaan. Hal qodob baan u baahanoo RRU-da iyo ciidanka booliiska, inkastoo iminka idaacadda barnaamij ka sii daysaan, waxaa loo baahanya dadka in la baro maxay qabtaan iyo muxuu yihi. Waayo inanka yare carruura waanana hooyadii ku seexin, waa kan askarigii seexo, haddii kale askari waa ku imanaya. Ra'yigaa waa inaan bedelaa oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan booliiska waxaa cabsan laga dhigin. Ilmuha iyo qofka taag daran waa inuu dareemo markuu booliiska arko inuu heel helay. Ra'yigaasi weli mujtamaceenna wuu ku adgay, sababtoo ah mujtamaceennu inta badan waa dad dhaqan ahaan xorriyad iska dhashay, waanay necab yihiin amrada. Waxay iska jecel yihiin sidii reer miyiga hore la iska dhabo, qof xor. Marka haddii booliiskii dee dad meel isku mujtamaca la kala hagayaa, joog hebelow hebelow kale marka la way dhibsadaan. Marka waxaan u baahannahay in dadka psychologigooda wax badan ka bedeshaa.
Dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan, weliba iyaga dadka taag darna wuu maqlaya, idinka wuu maqlaya, hablaha dumarka wuu maqlaya, waayo hablaha waa hooyo, waa naxariis. Qofka dumarka kama filanayo dhibaato. Markuu qofka dumar yahay, qofka Soomaaliga psychology wuxuu ka filanayaa waa naxariis iyo taakulayn iyo waxtar. Kama filayo gabadhi inay wax dhibaato ah qofkaa u geysato ama disho ama dhaawacdo, yani kama filayo gacanteeda iyo caqligeeda. Marka Ilaahay idinka waxaan ka rajaynayaa inaad samaysaan change badan oo dareenka dadkeenu boliiska carruurteenu ka qaabaan ah inaad wax ka bedeshaan. Waa idin hambaryeynaya qoladiina dalaacday, tacliinta sii wada, sii kordhiya. Waana idin ducayna haddii inaad horumar badan samaysaan dhinac walba, hablo wanaagsan, aqoon leh, hooyo wanaagsan, wax badan tarta, mas-uul wanaagsan, intaaba waa idinku ducaynayna haddii Alla idhaahdo.
Waagaag daawadayaal, kaasina waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta dalacsiiyey hablo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee RRU-da ciidamada booliiska.